Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anoo daliiliyo, anoo daliiliyo, waqti ma haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Iiraan waxay calaamisay jihaad, inaanay mar raba aanay dagaalka joojinayn. Labada qaylo qayla un ay raacaan, ama dad xora ama dad baabah. Jihaad, jihaadkaana kule xaq bay ku dagaalamayaan. Ciiddoodii iyo damiirkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii ayaa loogu yimi. Halkanaad wax dhigteen, halkanaad wax ku qariseen. Nuclear bay samaysanayaan. Bal ma cidaan nuclear haysan baa jirta? Bal Yuhuudda iyagoo ogolaaday adduunyadan nabad guurtay ee sii galgalanaysa. Waayahay, waxaa laale wixii Carab arkay cabaadka diricyadii bay iskaga xaareen, diricyadii xaar aysaa u sii daayey. Yuhuud waa lalayahay Talaabiib iyo wax ka hadlaya. Waayahay, kii Yuhuudka ahaa ee Netanyahu baa wuxuu ku leeyahay Iiraan shacabkay beegsanaysaa, 185 hablood oo iskuul dhiganaya la duqey. Malaa kuwaas may ahayn maato waxayna haystaa. Markuu qofku munaafiq yahay Yuhuuda, saasuu been ula wareegaalistaa. Waayahay, taasina ilmaadi rayaal waa taa imaad meesha Sacuudiga nooyo Riyaad iyo Jidda meelay ahayde. Heerku waa dharkii FBI d iyo CIA d iyo qurun iyo qashaabiirka iyo kudaafadda ahayd na wuu la dhacay. Guulaysaanu leenahay, guulayso. Midda kale, ilay base bay ka samaysanaya Etoobiya meesha la yidhaahdo Imaaraadka iyo Yuhuuddu laga weeraro Suudaan iyo Yaman. Taana Ilaah baa ka shifay. Marka waxaan leeyahay Itoobiyana Xuutiyo afar midh, afar midh iyo wax Etoobiya Addis Ababa si ha lagu kala aamusee. Taasina waa taa. Midda kalena inoo haya Soomaaliya aan inooga digayaa, Ramadaan kariim, waxaan inooga digayaa kii masaajidka wax la galay Xamar joogay, isna bilaayo iyo baas buu Xamar ka wadaa. Meeshaa uuradaa ee aad arkaysaan ee ummaddii shaambaddiina isaga site. Mar Carabtuu madiimadala dhex hordayaa u leeyahay fidre iyo wax keena. Mar baarlamaankiibuu isku dirayo, rag waa laga afduubayba, oo wuxuu ku leeyahay nin iyo cod waaye ayuu meelaha la taagan yahay. Hadda waa rogmadka aad aragtaan ee meel walba la ooday. Waayahay, raxmaddiina Ilaahay wuu shubay oo waxaan leeyahay imikaba ha dhoweynaya, nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn. War biyaha Ilaahay idin siiyey xidha, mise baroorun baa weligiin ku jiraysa? Ma baroor ayaa weligiin ku jiraysa? Taasina ilmaadareeyaal Soomaaliya waa taa. Midda kale, inantii yarayd ee gooshaysaa waa garanaysaa, maxkamad baa lasoo saaray. Markii hore heegadan cusub ee muruxyada ee joogta Hargeysa ayaa waxay soo qoreen Xamar baa lacag looga soo diray, Jabuuti baa lacag looga soo diray, rasiidkii baa la hayaa, waxaana la hayaa. Inantii waxay maxkamadda kusoo taageen mataqaanaa aflagaado madaxweyne haye iyo wasiire beesheeda ka soo jeeda ay aflagaadaysay. Waa adeega, waa free of speech yaa laga soo horjeeda. Wax dad kicin malaha markii mudhux lahaa inamada yararee siidhigaysata ma isu dhigaysaan xabadda, dad kicin may ahayn. Eeg, nimankii Habara Wale meeshan ka tegey ee moodaya inay lahaayeen baan la hadlayaa saaka. Annagu horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Annagu reer ma maagno, system baanu la dagaalanaa munaafaqa oo isku diraya dadkiisa oo guruubaynaya koran dhaqale. Sidaasaanu ku haysan, muruxna saasaanu ku haysanaa. Habar Yoonisna ma haysano, Garxajisna ma haysano. Annagu system baanu saynaa munaafiqiina ciddu doona ha aado. Haddaase idinku wixii reer ka dhigtaan, reerkii bay qabanaysaa. Ogaada, inantii wax allaale wax lagu hayaa ma jiro. Wax allaale wax lagu haystaa inantaasi ma jirto. Waxaa lagu hayaa aflagaade madaxweyne. Ilaahay baan idinku dhaariyay, 7 sannadood halkaa Korandhaqle ma ka aflagaadaynay? Oo kuwan jooga ma aflagaadaynayeen? Oo ilmaadeerayaalo ila lama gardaraadee. Teero ninka layaa Teero wuxuu uu balaaye iyo baas dhigaya wadinka arkay ee Korandhaqle ku dhigaya xanuunka noocaasuu qabaa, dhaglaa la yidhaahdaa, daacun caloolaad buu qabaa, wuu isilaawe wakaasha cunaya. Ilaahay baan ku dhaariya, aflagaada madaxweyne ka xun miyaad aragteen? Waryaadhaheen, waryaa muruxyadow, inanta iska soo daayey, inanta yara iska haysataan, waxalaale waxa ku haysataan ma jire, iska soo daayey. Midda kale, gurigii suldaanka guud baa la isugu tegey. Niman ka cabanaya, taliyayaal ah oo ka cabanaya systemkii in la waxeeyey oo caynkan laga dhigay oo la bedbedelay oo mashruucyadii loo diiday oo sidan iyo sidana oo siduu yahay isagu United Nation. Waxaynu ognahay tani reerkii qabsadaaba inuu wixii hore joogay xaadho oo wuxuu isagu leeyahay keensaday. Taa waynu isku ogeyn. Marka wax khalad uu ku sameeyey ma jiro. Habar Jecla iyo Habar Awaloo isku Kulmiye ah ayaa maalintii Korandhaqle meesha qabsaday. Waxa laale wixii airport joogay, wixii wasaaradda joogay, Habar Jecle wuu xaadhay. Habar Jecle ooyeysa miyaad aragteen? Doolaal iyo baa la xidxidhaya. Habar Jecle ooyeysa miyaad aragteen? Taasi weliba isku xusbiya hadda kan waaba laba xusbiya oo meesha kala qabsadee. Taa Habar Awale waad ku gardarantiin, gardarra caddaana wey. Waayo Korandhaqle markuu Habar Jecle xaadhayey ee Garxajis xaadhayey ee awalkii la socday kala xaadhayey, waa arkaysana, waa daawanayseen. Maxaa waxu odhan weyday? Waayahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka inantan wax allaale wax lagu haystaa ma jire, waxaa lagu haystaa beenta iyo brobagandada ay shubayaan bay fahantay. Marka maxkamaddii baa qosashayba. Maxaa lagu hayaa? Aflagaada madaxweyne. Soomaaliya idinkaan idiin dhiibaya, miyaad aragteen Koran Dhaqle sidii loo caayi jiray wax loo caayey? Quruun dhan oo aalad ku jirta miyaad aragteen? Ila waa la garnaqaaye. Anigu taan ka hadlaya ile ka mid baan ahaa wixii eryanaya Koran ee waa ogeydeen. Koran ba isagoo indhadeeq uu halkan igu jiray, indhadeeq ku metelaya filimada. Ilmaadeerya, waxaasaan haysta haddaba. Waayahay, taasina waa taa. Bal markaa Soomaali waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa, Ilaahay baan ku hasha geela cuntay cabaada soomaad arag. Wax allaale wixii Garxajisuub jira waa idinkii garanaya afarta koone ee weliba ciidagalaha u badnaadeen ee da 30-ka la dhacaya ninkaa abtiga u yihiin. Waxa lagu xidhay aflagaada madaxweyne iyo meed aragta ka yare uu dhalay Damefarow baa idhahda aabbahay baa meelaha laga caayayo dad afduubaye. Marka inantaa waxaa lagu haystaa waa khalad, wax sharciya laguma haysto. Xornimadeedii ha laysaga soo celiyay, inkastoo dee aydaan ahayn. Markii la yidhi nimanba u tegay oo markii la yidhi Ciro maxaad u soo dayn weyday inanta, markaasuu yidhi tolkay baa moodaya inaan Habar Awal ka baqayo. Bal waxaa meesha loo dhiibtay nacaska ayaga haddaba waa caar buu sii haysanaya. Waxaa la moodaya haddaan sii daayo in tolka inaan Habar Awal ka baqayo, sidan iyo sidan. Ya baladeeg waa hagaag. Taasina ilmaad reeyaan waa taa. Marka waxaan idiin saaraya, idin dhegaysiinaya ka yaree madaxtooyada jooga. Shalay wuxuu lahaa shalay iyo maanta wuxuu leeyahay ayaan inoo saaraya shalay. Bal ilmaad reelo yara dhegaysta, idinkumaan masaalinay.
Difaac cireed waddan leh ma lihin. Waddan hab u gantaalo meel kale kaga yimaada iskaga qabta leh ma lihin. Waxaynu bixinay saldhig military. Waxa wax yar Berbere u jirta Yaman oo run ahaantii ay maxaan ku rahdaye ay ka
Markay wada khalkhalaan ina Kaahin sida waxyi maxaan guudhaadaye ee kayrina maxaan guudhaadaye.
Ka iman karta khatare military amaba ciidan. Xukuumaddu arrintaasi maxaa uga meel yaala? Maxay ka diyaarsatay? Heshiis military markaad gelayso, waynu ognahay waddankeennu tamarteenna military aynu leenahay, waynu naqaanaa, si fiican baynu u naqaanaa.
Marka khilaafaadka gobolka ka jira ee, maxaanku dhahdaa, ciidan marka aynu sidaa u dhex gelayno, xukuumaddu maxay qorshaysay, maxay diyaarisay, maxaa dadka ay u sheegaysaa ee ay la wadaagaysaa ee ku saabsan markay timaado khilaafka gobolka ka jira ay xukuumaddu doonayso inay bartanka u gasho? Annaguna aan leenahay war arrintaasi ma habboone ee maxaanku dhahdaa ka jooga. Annagu su'aalaha waa ku celcelinaynaa, mar keliya ku dayn mayno, mar walba waa ku soo celinaynaa, waayo waa su'aalaha aanu aragno in, maxaanku dhahdaay, ay xaq tahay xukuumaddu inay ka jawaabto. Waxaan mar kale ku celinayaa, waxa aynu isku waafaqsannahay looma baahna in laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay su'aalaha waadixa ah ee dadku isweydiinayaan, ee shacabku isweydiinayaan, ee sharciga ah, ee xaqa ah in run ahaantii laga jawaabo.
Waayahay, ka jawaab haddaba iminka. Ila wadigii lahaa waa kii qoraalka Maraykanka u diray oo yidhi kaalay oo gurta bays hooya waa kane iyama markeebuu yahay. Soomaali baa idinkaan idiin dhiibaya. Adeeg waa markayagii, waa markoodii. Wuxuu ku hadlaya soo maanta ma maqlaysaan? Iminkana muxuu leeyahay? Kaale Yuhuuday, bays ka weerar Yaman. Kaale Maraykanow, ka bays ka weerar Yaman. Markaana muxuu ku hadlayaa? Itaalkeenna waynu aragnaa, awooddeenna waynu aragnaa, ibriq kuwaadinkeenna waynu aragnaa. Maxaa sidee loo gelaya? Maxaa lagu samaynaya? Waa caynkan iyo caynkan. Waa hagaag. Taasina ilmaadiraya waa taa. Bal waxaan idiin saarayaa ninkii Yuhuud markanuu leeyahay, ilmaadira, ila dhegaysta. Isag ila dhegaysta, waxbaan idiin saarayaa. Soomaalaay, Soomaali, Soomaali, Soomaali waa usun iyo waabeeye buuri. Yaa meeyey? Bal horta waxaan idiin saarayaa isaga Soomaali.
Iran has fired a missile.
These were the little girls killed by the United States in Iran. It's now up to 180 girls that were killed. The biggest massacre of young girls in modern world history. Warfare is a harsh reality that results in pointless suffering for the innocent and achieves nothing but devastation. These were the little girls killed by the United States.
Hadda eege, waa duqayntii iminka ay duqeeyeen Eeraan. Muxuu yidhi baasarkii baasarku dhalay Yuhuudka aane? Soomaaliya muxuu yidhi? Soomaali muxuu yidhi kii Yuhuudka ahaa? Muxuu yidhi ilmaadeerayaal? Meeye wixii ma doonaya tanisu waa oohinta ka dhacaysee. Waa kan, waa kan Yuhuudkii.
Bombarded by the terrorists in Tehran against innocent civilians, you see the difference. The tyrants of Tehran target civilians. We target the tyrants of Tehran to protect civilians. I've said bombarded by the
Wuxuu leeyahay targetkaygu waa inaan maxaa ahayd Eeraan weeraraayo aanu protect garaynaa shacabka. Haddaba kuwa ay leynayeen, laakiinse Eeraan shacabkii bay leynaysaa. Haddaba eeg munaafaqadda. Haddaba markuu ninku Yuhuud yahay, ilma xalaala maaha, been iyo munaafaqadna kama dhammaanayso. Waa koodii prime ministerka ah yaa saa u hadlaya. 185 dumar ah oo kala duwan oo iskuul iyo jaamacado iyo high school iyo iskuul dhexe iyo kii hoose iyo ku jiray baa dam daguugan, dam daguugan. Malaa kuwaasi ma ahayn civil iyo masaakiin iyo shacab may ahayn. Ya waxaasayna haysta. Bal been uun lala soo wareegaya meed aragta. Waa ege, taasina waa taa. Midda kale aan idin hayaa, nin fariida baa hadlay, waa reer Ceerigaabo. Dee abaartii intay si xun dhigaa ugu dhufatay ayaa raggii ay doorteen bay isweydiinayeen. Waxaad moodaysaa inay yoomalkaas ka soo tooseen isaaq, waayo nin baa baabiya lagaa diiriya habaar raashin dhacay siduu ugu waday.
Xildhibaano badan baanu soo saaray. Fartayda nin isaga markaan xasuusto waxaan isaa dhexdaba ka qaniinta. Wanka mid ay ku sheegayeen. Wanku meel maalintii baa noogu dambaysay, meel dambe uu ka ciyayo ma arag. Wan dee muxuu soo kordhiyaa? Waa wan wan wan.
Nuska bariiskaa siisanaa.
Wanka nuska bariiskaa baanu siisanaa, wanna wuxuu soo kordhiyaa ma jirto. Waxay yidhahaan wanka ugu rida, war ma inaga daysaan wanba haddaa ku sheegteen wan sito, ma inaga daysaan? Wankii buu noqday. Miyaa aragteen meel dambe u marayo? Wankii wax sheegaya miyaa aragteen? Haddaanu xildhibaan dhaama ugu ridi lahayn codka maanta meel buu nagula dhiman lahaa. Abaartaa jirta, wan baanu soo saaray, wan meel dambe u kaceeyo ma arag.
Halkaa jiraysaa waxaad leedahay.
Calaamadaha maaragta ay siteen ayaa wuxuu ahaa wan ya wankii meel dambuu ka ciyayo maanaan arag buu yiri. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta niman yow, wax allaale wixii meesha ka socdaa waa kaa. Waxaan leeyahay Eraanna Ilaahay guul inuu gacanta u geliyo oo nagaha dulcele. Imaaraad dirciyadii baa lagu xaaray. Ya Imaaraad ay daawanayey qaar baa ku yidhi waa sunni, malaa Falastiin sunne maaha. Waryaara Hargeysay ila diiriya habaar baa ku baabiyey siduu raashin dhacay kuugu waday. Kuwii sunnee ku wareegayay Falastiin maxay ahaay? Bal wax ku sheega ee sidii lagu qasaalayay Talaabiib qasaalidda ku socota meel allaale meelay galaan bay waaye. Waayahay, 25kii ninaan moodaynay in biyo iyo wax loo dirayo, been been bay ahayde. Siyaasadda sida Yuhuud ugu shaqeeyaan oo laynagu soo celiyaa loogu dira. Tiina waniga soo ogaaday, ma ahayn koorsiyo biyo ah iyo wax la diraya ma ahayn, basaasid waxa sida Yuhuudda loogu shaqeeya, Imaaraadka ugu shaqeeya Yuhuud ayaa la doonaya in laynagu samaysto, laynagu dhex beero. Alla Ilaahayna jecelahay saaqo. Alla Ilaahay, Ilaahayo waa kugu mahado, waa kugu shukri. Mar haddaad Yuhuud baabiiso ictiraafkii beenta ahaa ee Ibraahimiyada telefoonka aad naga qabatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Toobad baa furan Isaaqo, toobad, toobad baa furan. Raxmaddiina da'de imikaba biyahaa xidha. War baroorta berri idinkoo wax kale haddana ku hadlayo barooranaya laydin arkay. Wataa Ilaahay sacabba weyn idiin sii daayee. War biyahaa xidha, ma jirto wax kalea lagu maqan yahay iyo reer hebel ya iyo reer hebel baa lagu maqan yahay. Eeraanna waxaan leeyahay guulayso, guulayso. Imaaraadka ku wad, ku wad, hoos ka sii, ku wad, ku wad. Waa inay qaxaan. Waxaa lagu leeyahay reer Alanahyaan oo dhan xabadi kama joogto, xabad kama joogto. Maraykanka u yaacay mooye dee wax lagu guray miyay tahriibeen? Ma Libiya iyaguna halkaa ka sii mareen moj. Iiraanna waa diiday wax wada hadal ah iyo qurun iyo qashaabiir ay la gasho Yuhuud iyo Maraykan. Maraykankiina wuxuu leeyahy dee warshadaha soo saara, hubkow hub soo saara. Hadda 3 cishaba may socon nimankii go'doonka ahaa, meel walibana waa xidhanta. Yamanina way ballan qaaday inay Xisbullaahi soo gashay, Ciraaq soo gashay, ile waa Shiice. Xagee lagu socdaa markaa talo? Bal xabad Yamani hadday xabad ku soo riddo Berbera, xagee la qabanaya? Waana xidhanta. Baabilmada miyaa la odhan jiray? Oodaheeday, oodaheeday, oodaheeday. Waa yahay taasina ilmaadarayaal waa taa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waanu sheegayaa, nin baa markii ay Yuhuudda WhatsAppka iyo wax lagu waxeeyey ee Ibraahimiya, welcome to Ibraahimiya, ayaa nin koonfureed ee qalbiga iyo ninkaa markaa qalbi qulubtiisa hadlaysay. Balina dhegaysta ilmaadarayaal.
Ilaahow Yuhuudiya yaree yuruntidii raacday yoon qura Ilaahow u keen malag u yeeraaya Yaasiin madooniya. Ilaahow u keen bahlo yuuyuuban. Ilaahow yaxaasiya ku daa wixii waxyuuboo dhan. Ilaahow yabaysgeli Yuhuud waadii waa daaye yaanyada sideed yaa Allow yicibka loo iibsho. Anna yu'ashadeeda iga yeel waayaa lagu reebiya, anna yu'ashadeeda iga yeel waayaa lagu reebiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ilaahow Yuhuudiya yaree yuruntidii raacday yoon qura Ilaahow u keen malag u yeeraaya Yaasiin madooniya. Ilaahow u keen bahlo yuuyuuban. Ilaahow yaxaasiya ku daa wixii waxyuuboo dhan. Ilaahow yabaysgeli Yuhuud waadii waa daaye yaanyada sideed yaa Allow yicibka loo iibsho. Anna yu'ashadeeda iga yeel waayaa lagu reebiya, anna yu'ashadeeda iga yeel waayaa lagu reebiya. Wasalaamu.
Cirkaa furaa ya cirka samadaa furnayd, Ilahay waa ka qabalay. Meel allaale meelay galaan ayay leeyihin.
Ma laga yaabaa Imaaraadka oo qaxoontiino inoo yimaado Soomaaliya? Ma laga yaabaa? Waa dad muslinahoo waa idin garanayaa dee, waa dad muslinahoo idinkuna waa isku foorartan sidii magafaha u xidhxidhanaysa. Inta nin ee Soomaaliyad ay naafeeyeen iyo inta dad ee ay qaxiyeen ee ku dhaldhashay ee barakiciyeen, ma inaan daayaad moodi? Haddii Ilaahay nafta ii daayay soo qaxaan, yaa jeelal magafayaala oo aan ku dhuuxo hilbahooda iyo keliyahooda ku iibiyo yaanu furanaya. Anigu been idiin sheegi maayo. Yuhuudda iyaga iga xun, nimanka lay soo maray, sallaanka lay soo raacay waa Imaaraad wey iyo naagaha kale Carabta ee la mid ah, laakiinse ninka ugu xuni waa Imaaraad, waa Imaaraad wey ninka ugu xun. Alla calaama kayfi. Balse kii masaajidka wax la galay waxaanu wada eega arligaa baaba ah ee meel allaale meel la qabta laleeyahay, nin iya cod waaye, nin iya cod waaye, ya ayuu meelaha la taagay. Dhibir buu isna qaba, waa wada dhibir dee. Ilaahay baa dhibir inagu salliday. Ilma adeer sugaan intaa u siiye.
نحن نقول لاخواننا في ايران، لو الامريكان والصهاينه نزلوا قوات برية في ايران، والله نحن
Allah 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 Allah, meel kasta waa isu finaynta, meel kasta waa isu yeedhay, waa isu yeedhay, waa isu yeedhay Soomaaliya meel kasta. Alla nafsigu dheereeye, ya alla nafsigu dheereeye. Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan, Ilaahow ku magan.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. صدق الله العظيم. تنفيذا لتوجيهات قائد الثورة السيد القائد عبد الملك بدر الدين الحوثي يحفظه الله، واستجابة لمطالب أبناء شعبنا اليمني العظيم وكل الأحرار من أبناء الأمة، وانطلاقا من المسؤولية الدينية والإنسانية والأخلاقية تجاه الشعب الفلسطيني المظلوم وما يتعرض له من حصار ظالم واستمرار المجازر المروعة والبشعة.
Sug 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 sug, hayga degdegin, sug.
Incoming call.
Sug, adeer uu yara dhamaystir. Waa sug sug, adeerkii baan soo gelinayaa. Ah.
Assalaamu calaykum, waa ku salaamayaa aad iyo aad baan adiga iyo asxaabtaba iyo inta ku jirta iyo inta soo socota iyo inta sanadada dambe dhegaysanaysaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaka dhowr qodob baynu gelaynaa. Awalan, siday bahasha u kala sarreyso ayaynu wax u taxliilinaynaa. Hadda waxaa xuud baa laga jacayb horta wax walba iminka Iiraan iyo Imaaraadka iyo Khaliijkii iyo Maraykankii iyo Israa'iil ayaa headlineka saaran. Taa inagoo ka duulaynaa, waxa aynu eegaynaa awoodda Ilaahay ayaynu si fiican u daawanaynaa oo aan u dhegaysanaynaa si aynu wax u fahanno, si aynu wax u fahanno. Waxaynu ognahay in dhibaatooyin meeshan horta iyo dagaallo ay ka socdaan oo aynu arkayno dhibaatooyin. Wax kasta oo dhibaato ahina dhanbay khayrku uu ku yimaadaa. Xisaabtani waa xisaab Ilaahay wato oo aynu arkayno in ummado badani ay isbedelayaan. Waxaa isbedeli doonaa nimanka Iiraaniyiinta iyo nimanka Maraykanka iyo Yuhuuddu miiska is-ixtiraamka iyo ayuunbay ku dambaynaysaa. Waa qodobka halkaa ii dhig. Waayo nimanka niman wax iska celiyey weeyaan. Adduunkana ninka markaad islaysaan ee iska kaa celiyo, dee wax waad la xisaabtamaysaa, wuu kula xisaabtamayaa. Rag markaa is og baad noqonaysaan. Adduunyadan markaad aragtid shanta fiito iyo nimankan adduunyada yidhaahda G7 baanu nahay iyo G8 baanu nahay, horey isku soo cuneen.
Markaase waxay ku xisaabtameen inay inta kale ee aan waxba ogeenna ay u taliyaan oo iyaguna ay kala foofaan. Waa heshiis adduunyadan. Midda kale, hoosta waxaad ka xariiqdaa Xaawiya Aadan maalintii adduunyada la abuuray Ilaahay uguma talagelin in aynu si malaa'igta u noolaano. Bini aadan baynu nahay, waxbaynu burburinaynaa, waxbaynu dhisaynaa, waxbaynu baranaynaa, waxbaynu diidaynaa, waxbaynu ogolaanaynaa. Wax kasta oo la sameeyana dad baa ka soo horjeeda, dadna way raacsan yihiin. Wax kasta oo socdaana hadday wax fiican yihiin dad uunbaa diidaya, hadday wax xun yihiinna dad baa diidaya. Horta inaan xisaabtaa qaacidada halkaa aynu ku xidhno sidii aynu markaa wixii dhacaya ee dambana aynu meel dee formula aynu ku furfurno ayun baynu helaynaa. Nimankan Khaliijiyiinta ah ee ugu horeeyo ninka la yidhahdo Imaaraadka, waxaynu ognahay in uu sameynayo waxa la yidhaahdo, haddii ay badankeeda leeyahay, Yurubta iyo Maraykanka lacagta ugu badan ee uu geliyey ee uu yidhaahdo, uu ku yidhaahdo ayaga dalka waxa Yurub waxa qabsoonaa muslimiin, annaga ayaa naqaana oo muslimiin ah, muslimiintun idin yimid waa dadka idi qarxi doona, waa dadka xun. Taasina ma aha waxaan anigu aan afkayga ka sheegayo ama nacayb aan u qabo ama jacayl aan u qabo ama dacaayad aan ku samaynayo. Waxa weeyaan waa fikir dhab ah oo rikoodhkeedii la hayo oo madaxdii Imaaraadku ay la soo fadhiisatay konferensyada adduunka ah sida Yurub iyo Maraykanka, ayaga oo dhaliilaya ummadaha islaamka ah ee ka soo qaxay. Ummadaha islaamka ah ee soo qaxay intooda badanina waa Sunni. Sunnigaasna haddii aan hal qodob kaaga soo qaadaba, matalanba innagaa Soomaali haddaynu nahay, qaxii ugu badnaa dadkii soo qaxay Carabahay ka soo qaxeen, including anigu aan ka mid ahay. Haddii aan ku joogi lahayn oo aynu sidan adduunyadan iminka aanu laleeyahay ama waa Christian ama waa gaalo ama waa biladiin aynu leenahay, nabadda iyo wada sinaanta iyo nolosha aan ku haysano haddii aan ku haysan lahayn xataa kara annagoo aanu system benefit aan laga helin Imaaraadka iyo Khaliijkaba, laakiin laga waayey war dhibaataa dalalkaygii ka dhacday aanu waanu shaqaysanaaye aan joogno, kaasaa laga waayay. Ninkii aad isku diinta haydeen maaha nin aad isku midab tihiin, maaha nin aad isku luuqa tihiin. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn markaad xadhigga Ilaahay wada haysataan. Qabiilkan iyo dhalashada waxaa ka weyn ninka aad ummadda muslimnimada aad laa ilaha illallah Maxamedu rasuulullah aad wada leedihiin. Kaasaa walaalkaaya. Kaa haddaad la noolaa weyday oo aad Yurub soo gashay, haddana uu kaaga daba yimid oo yidhi nimankii idii yimid waa idin qarxinaya. Horta Imaaraad waa kaa. Carabta Khaliijku Carabi iskuma jirta, intaa Khaliijka nin waliba dhibaato ha lahaada gooniya, laakiin nin dadka ugu daran, reerka ugu daran waa reerka Imaaraadka. Shacab Imaaraadka ay waxaan anigu aaminsanahay oo dad badanna aaminsan yihiin, sida annaguba aan uga xunnahay ama aan u dhibaataysannahay ama loo arkayo dadka la dhibaataynayo, ayay nimanka Carabta ah ee shacabka Imaaraatiguba ay u dhibaataysan yihiin. Ha eegin daarahan iyo wadooyinkan iyo waxa leh, waa family baa leh, hebelkaa sultaankana ceenkana shacabku. Laakiin markaad runtii gudaha geshiin, waddan iska dhibaataysan oo laga xoog batay oo laga awood batay, laakiin nasrigii Ilaahay maantuu soo degay. Dagaalkan markan ee ku dhacaya Imaaraadka, ku dhacaya Khaliijka oo dhami, waa isbedel baa ima doona. Waxa ima doona, Soomaalidu hore u sheegto, waxa layihi ragow kibir waa lagu kufaagtaa, ha la ogaado. Imaaraadka waxa laga waayey, war adduunkan aad dhibaysid ee aad farafaraynaysid ee aad lacagtaadii Ilaahay ku siiyey, khayraadkaagii aad fasahaadka aad ugu samaynaysid ee aad yacni ka dhigatay qof aan dad aan la taaban karin, xigmaddii Ilaahayna weli kor bay taallaa. Marka waar jooji.
Maanta wuxuu fahmayaa ummaddu dhibaatooyinka ay ka hadlayaan. Maanta wuxuu fahmayaa awooddiisu inta ay taalo. Maanta wuxuu fahmayaa nabaddu waxa ay tahay. Maanta wuxuu fahmayaa waxa uu ka shaqaynayay inay wax xun ay tahay. Marka xisaabtan oo dhami ee ah Maraykaney, Israa'iiley, Iiraaney, waxaa laga yaabaa oo aan anigu arkayaa innaga oo kale, sida Soomaalida, sida Suudaanta, sida Afrikaankaa kale, ee wixii Carabahaas iyo wixii kale Muslimkaa kale ee aan awood lahayni inay dagaalka dadkaa dagaalamaya inay inaga faa'iide inoo tahay, inay inaga faa'iide inoo tahay. Waayo inagu awooddaa ma lihin maanta aynu ku dagaalanno oo aynu iska celinno. Caqligeena iyo aqoonteennuna waa ta ninka Soomaaliyeed maanta uu halkaa isla soo istaago uu ku leeyahay Imaaraadku waa Sunni. Nin Soomaaliyeed inuu taa ka hadlaba maahaba, absolutely. 2000 waayo mid baa hor taala isaga. War ninkaagan Soomaaliga ee Soomaaliga haysta ee Sunniga ah ee isku Soomaaliga tihiin ee isku afka tihiin ee isku midabka tihiin ee isku diraca xidhataan ee isku macawista xidhataan ee isku shuurada wada cuntaan ee isku cambuulada cuntaan ee isku mijinta jaadka wada cuntaan ee isku faarax mijo yaryar u watihiin iyo xaliimo wada tihiin, maxaad u wada noolaa weyda intaad Carab leedahay waa Sunni iyo waa Shiica aniga ii kala sheegaysid? Waayo aniga iyo adigu aanu wada noolaa weyne? Su-aashaasi nin kasta oo Soomaaliyeed oo kelmaddaa ku yidhaahda waxaad uga jawaabaysaa: aniga iyo adigu maxaa inaga dhexeeya aynu wada noolaa weyn? Taa iiga jawaabbe. Taasaa shaqadaada taalaa, taasaa u baahan inaad fikirtid, taasaa u baahan inaad u dagaalantid intaad reer hebel u dagaalamaysid. Marka nin Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed horta war dambe oo aad ka dhegaysatid oo ku odhanaya walaahi iyo bilaahi dal Muslimiina weeyaan oo Imaaraadku waa sunniyiin, waxaasoo dhami waxa weeye nin gurigiisiba gubanaya nin kale gurigii ka sheekeeya maaha. Horta nimankani nin Soomaalida sidaas ama shiikha ha noqdo ama aqoonyahan ha noqdeene, su-aasha hortaala waxa weeyaan dalkaagii iyo dadkaagii xaggaad ku ogtahay? Soomaalida kaa qodobkaa halkaasaan kaga baxaya. Imaaraadkan iyo tan waxa weeyaan markaad eegtidna dhanka kale eegtidna technology baa lagu dagaalamaya. Technologygiina waa la wada bartay, aqoontii waa la wada bartay. Waxa aad arkaysaa milyan gantaal milyan ah iyo drone 5 milyan ee 5,000 ah oo islaynaya. Anigu maan odhan. Maraykanka sekretariga arrimaha dibadda xalay wuxuu ku hadlayay waa adiga arkay calooshiisii baa bannaanka ku yimid oo uu yidhi markaan anagu defenska lagu samaynayo gantaalada kuwa celiya bishii waxaanu samaynaa lixa baanu samaynaa. Iiraanna waxay samaysaa 100 bay gantaal bay soo saartaa. Marka halkaa waxaad aragtaan 100 gantaal marka ay bishii sameeyaan, anaguna aan lix samayno kuwii lagu celinayay inaanaanu qaban karin. Anigu maan odhan, cid kale may odhan, Dubbe mu odhan, Suldaan Dubbe mu odhan, ayaga madaxdoodii wasiirkii maarata arrimaha dibadda, sekretariga arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa afkiisa laga haya. Halkaa waxaad aragtaa in technology horta lagu dagaalamayo. Tan labaad, Iiraan oo keliyana maaha. Horta hubabkan dhacayo oo dhami waa hubab suuqyada lagu kala gada doono, la eegayana sida ay u kala fiicnaanayaan. Beritolo waxaa iman doona inaan gantaalada bilyaniska ah aan la gadan ee ay inta badanba dadku ay ku dagaalami doonaan Shahiid, kaas droontaa Shahiid la yidhahdo. Runtii Shahiidkuna waa tii dhabteed magaca, horta magaca way asiibeen oo sida ay droontaa magaca ay ugu bixiyeen. Haddii aynu eegno shieldka waxaa dul ilaalinaya horta waa ninka la yidhahdo Ruushka. Chinuhuna waa maskaxda, waayo waxaan lagu dagaalamayo waa satelliteyada Chinaha uu leeyahay oo satellitekan rocketkan la soo ridaya Iiraan dee satellite maxaa la yidhaahdaa uu Maraykan haysto ama Faransiis haysto ama NATO haysto oo hagaya maaha. Maaragtay maxaa la yidhahdaa satelliteyadan lagu dagaalamaya ee ciidanka ah ee GPS-ka waxa weeyaan waa kii Chinaha, precisely waa ka ku ridaya Xarun walba iyo guri walba iyo hoteel walba iyo meeshii la rabay iyo goobtii la rababa waa ka ku ridaya. Waa ka haddii ay qariyaan oo idaacadahooda ka qariyaan oo ay ka qariyaan satalaydadooda iyo dadka ay yidhaahdaan ha soo sawira, hadda waxa aan la odhan karin satalaydada cirka yaale ee Ruushka iyo Chinaha ayaa bannaanka soo dhigaya. Waata ku kaliftay in CNN-ta iyo idaacadahoodii markii dambe ay soo dhigeen, soo tuseen baysaskii iyo meelihii la qaraacay sida ay u eegyihiin dhan walba, ama Iiraan ha noqoto, ama ha noqoto Khaliijka ha noqoto, ama ha noqoto Israa'iil. Taa micnaheedu waxa weeye waa technologyga lagu dagaalamayo maanta. Taa inaga oo aynu arkayno oo si guud oo aynu u akhriyayno oo nin waliba dagaalkaa uu faa'iidooyin badan ay ku kala jiraan, mid dhaqaale ku jira, mid muxuu ahaa ninkii ku haystay oo ku dhibayey oo Ilaahay kaa fujiyey. Innagu markaa haddaynu nahay ummaddan Soomaaliyeed oo aynu ka mid nahay sida Suudaanta oo kale, relief waxaynu dareemaynaa inaynu qodax aynala ka saaray, waxaynu dareemaynaa inala ka mashquulay, waxaynu dareemaynaa in ay culays badan inaga degay. Intaasunba inagu happy ku nahay. Inagu huba ma iibsanayno, sawaariikhna kama hadlayno, technologyna kama hadlayno, nin daara dhisayana ma noqonayno, dad muxuu ahaa dhul loo shidaala qodanayo shidaal laga burburiyana ma nihin. War idaa aan beerteeda kaa fashee ayaanu kari laga kari waaya raggan oo weliba nin muslina, nin Yuhuudiya maaha, nin Maraykana maaha, nin Ingiriisa maaha. Dadka aan naftii noo keenay annaga waxa weeyaan dadkii aan isku haybta aan wada ahayn, ee aan isku qaaradda wada ahayn, ee aan maaragtay diinta aan wada haysanay, ee aan isku meel ku tukanaynay, aan wada soomaynay, wada xajaynay, isku magac ahayn, yaa isku dhimanaynay, yaa Qur-aanka iyo kitaabka wada akhrisanaynay. Ka aanu ka noolaa weynay waa kaa muddadii intaa 40-kaa sannadood. Waxaa qaxootiga Yurub iyo Maraykankana geeyena waa iyaga. Marka horta islaamnimo haddii loo ooyayo ama loo ooyayo sunninimo waa taasi. Faa'iidadana Ilaahay waa noo soo dejiyey, waanaynu arkaynaa, waanaynu waa xamdinaqaynaa, khasaare ma laha. Adduunyadan aynu ku nool lahayna in wax la burburiyo oo wax la dhiso waxa weeya sunnaha nolosha. Waa la dhalanayaa, waa la dhimanayaa, waa la burburinayaa, waa la dhisayaa. Haddii aan intaa aanan bilaadan ahayn, Ilaahay malaa'ig baaba inaga dhigi lahaaba, malaa'ig buu inaga dhigi lahaa. Adduun dagaalamana may jirin, jannooyinka kamaynu soo baxnayn, waxaan oo dhanba may jireenba. Marka horeba bilaadan marka lagaa dhigay yaa Haamiid iyo Qaabiil way islaayeen ayada. Halkaa waxaad arkaysa xisaabtaasi weligeedna iminkana kale noole, kuwa inaga dambeeyana saasubay isku leynayaan. Laakiin yaa la dilaya kolbaad ummaddii tasha weyda, ummaddii maaragtay isqanci weyda, ummaddii aan isla xisaabtamay, kuwaas baa baaba'aya, kuwaasubaa kolba lagu ciyaaraya kubadda, kuwaasubaa hoos la iska marinaya. Oo yaa marinaya? Ciddii kolba awood yeelata ee isku tashata ee isku mowqifka noqota, kuwaasaana dad kuwa kale madaxa qaraacaya. Waayo marka aad nolol aad yeelatid oo aad wax samaysatid, waxa la hubaa inaad samaynaysid war halkeen awooddeedan ku baabi'iya, maxaa sameeya? Iminka ninka taajirka waxa uu jecel yahay dadka saboolada ah markuu doonana inuu siiyo xoogaa yaro garaab maaragtay garaama ah, marka doonana uu yidhaahda ii shaqeeya, hadduu doonana intuu ku shaqaysto shaqaysto uu yidhaahdo shalcag bay guma lihin. Oo inaguna intayn banaanka u baxnay iyo masaajidadaani ka kunuucnana Ilaahayo waa Ilaah baan ku baryaa ninkaa hebel baabi'i, deytaal kale ma hayo. Waayo haddaan maxkamad tago dowladdu isagay raacaysaa, haddaan tolka u tago isagaa la raacaya, waayo benefitka iyo faa'iidada lagu qabo isaga ayaa badan, laakiin aniga faa'iido laguma qabo. Example baan ku tusayaa, Suldaano. Adigu markaad iminka qurbaad joogtaa, nin waddanka jooga Burco haddaad isqabsataan oo garidi ka dhexayso, de adigu maanta qadadii, hoteelkii, wixii raashinkii, wixii oo dhan waad diraysaa, waxaad leedahay ka qaata lacagtii, waa kaas arrinkaa iga dhameeya, adigoo aan tegin baa laguu doodaya.
Isagana wixii dembi ahaa iyo dhibaataba waa la saaraya isaga oo xaq kaaga taagan, waayo awood dhaqaalihii baad haysataa. In simple, waa intaas noloshuba. Ninka adduunka dhaqaala haysta ama haysta uunbay gartuna raacdaa. Haddaynaad reeg taa waxa weeyaan waa adduunyadan aynu ku nool nahay qaabka ay u eg tahay. Waxaa ku qaban karaya markaa oo ku joojin karaya ila bini'aadanku adigaa saa u galay Ilaahay. Waa waxa Imaaraadka iyo Khaliijka Ilaahay iminka ku samaynayo. Ma inagaa joojin karna? Ma Suudaan baa joojin karta? Ma cid baa joojin karta? Ma Yaman baa joojin kartay? No. Dalal baa inta lasoo galay baa layidhi qaybtaasna dowlad ha noqoto, qaybtaasna dowlad ha noqoto, qaybtaasna sidaa ha noqoto. Ya maanta gurigiisi bay ka shidan tahay. Ilaahu baa joojin karo. Cadaaladda marka ay timaadana ninna looma aaba yeelo, ninna marmarsiyo laguma sideedii bay ku timaadaa.
Dowladda Qatar ayaa markii ugu horreysay waxa ay weerar dhanka cirka ah ku qaaday Iiraan, waana markii
Marka taa inaan fahno weeyaan. Tan Hargeysa iyo odaygan la yidhaahdo Murux iyo ninkii wasiirkii arrimaha madaxtooyada aad ka hadlaysayna, inadeero waxa weeyaan waa la kala kacsanayaa meesha, waana la kala kacsan doonaa.
Open your mobile banking.
Waxaanay ku caddaynaysaa waxaanay wixii uu waddankani Soomaaliya ay ku burburtay inay dadkani ay ka kacsanayeen un dadka. Marka su-aashu waxa weeyaan innaga shacabkeenu ayaa su'aalo hor yaalla. Shacabkeena baa inaan isweydiino wax weeyaan sidee nolosheena aynu rabnaa mustaqbalka, sidan baynu rabnaa oo door bidnaa oo aynu nimankan xukuumadaha haysta waxaana ay ku akhriyayaan ee ka horena uga sheegayeen xilligii si aad barana ay ugu dagaalamayeen, waa inagu unbaana la kala kacsanayo inuu awooddaasunbaa la kala qaadanayo. Wax kale oo dheeraada oo meesha yaala ma jirto. Haddaynaad reeg marka dhow adigaa arkaa damiirku iyadoo bil Rabadaan lagu jiro, iyadoo abaara lagu jiro, iyadoo dalku uu dhibaatay xun ku jiro. Waa meesha keliya ee Hargeysa maanta Cabdiraxmaan Ciro uu la yimid dhowr iyo tobanka baabuur ee baabuurkiiba 100,000 uu marayo. Yacni damiirka keeni waayey abaar baa lagu jiraayba baabuurtan waxba show ha ku samaynine, haddii aad dalbatay oo laguu sameeyey halkooda ha yaaleen, abaarta ha laga baxo, gugu ha yimaado, barwaaqadu ha timaado, caanuhu ha soo caanuhu ha la maalo, geelu ha dhalo, adhigu ha dhalo, dadku ha kaa jeedeen. Dan mar adiguna waxaad tiraa dowladdii baa dhashay, markaa adiguna cid ku eegaysa ma laha. Laakiin islaantii yareed ee aad biyaha siinaysay ee xaabada aad u qaadaysay oo maantana ka sii liidata kii codka ku siiyey ayaad baabuur bullet proofa xilligii wuxun ay ku marayso ayaad la hortimid oo aad show off ku samaysay. Damiirka dadka maamulaya dadkeenu waa damiirkooda waa ka ninka damiirkiisu intaa garan waayo ma wax kale kuu soo wada realitiga. Anigu waan ku difaaci karaa inaad tirahdaan oo war nin Habaryoonisa muxuu saa wada haddii qabyaaladda iyo cunfigii dhibaatadu aan jacayl, laakiin waxaan ogahay inaan keli tegayo, waxaan ogahay inaanu isaguna shugri xataa haddaan maanta o dhan difaaco Ciro, maanta oo dhan haddaan idhahdo waa nin Habaryoonisa, waxaan ogahay inaan waxba i kala jecleen. Waxaan ogahay kuwii u dhintay, waxaan ogahay kuwii farta u go'day, waxaan ogahay kuwii u soo habeena dhaxay inuu bartaa uu kaga dhaqaaqay. Macdada ninkaygan noloshii suuqa ku eryanaya maxaan markaa dulmi uun baan qaatay. Waxaa laga qaatay hooyada geedka hoosteeda joogta iyo odayga aabbahaa awowga ah ee bilaa biyaha ah ee aan kelmadda xaqa ah aanu leeyahay ee uu odhanaya duco Allah ku siiyo. Kulbii intaasoo qof oo duca i siisa samada ina ay furan tahay baa 100% waa la aqbalaya. Markaa Suldaanow, intaasoo kun oo qof oo ku dhegaysanaysa oo kelmadaada xaqa aad leedahay oo ay kuu duceeyaan ayaa hadda ayuu ajarkaaga ku jira, khayrkaaguna ku jira. Haddii aad is leedahay waad kari kartaa inaad halkaa usoo fadhiisatid Ciro oo aad ammaantid Burco daawada dacallada, Hargeysa daawada dacallada, dadka Soomaali caydid, dadka caydid, dadka jiidhid, haddana noocaan kana nahay babababa waad odhan kartaa, laakiin damiirkii baa diidaya.
Damiirkii sidaa kuu diiday, bal ka waran raggii la doortay ee loo dhiibay kitaabka, loo dhiibay ee mas-uuliyadda loo dhiibay, ee baabuurta la yimid, ee ku hor soconaya, ee odhanaya dad kale odhanaya abaaraa nahaya ee kaalaya nacaawiya. War walaalo, waxaan oo baabuura, waxaan oo hantiya, waxaan oo aad adigu isticmaashay, maxaad sii weyday? Midda kale, su-aal baa meesha taala. Riyad bay dowladdu leedahay, maxay bariga u gey weyday ay u qodi weyday? Maxaa xataa hor jooga riyagii waddanka yaalay? Mar haddaad mas-uul ka tahay, maxaad u gey weyday? Ninka Soomaaliyeed meeshu doonaba ha jooga, damiirkiisu horta waa kaa. Maamulka doonaba ha joogo, maamulka Hargeysa jooga, micnihii ma aha aan ka hadlayo, ma aha micnihii aan ka hadlayo inta kalaa fiican oo Hargeysa xun. Haddaa Hargeysa aan ka hadlayo oo xumaatadeedii aan sheegayo, almacnaa kalma ilaa Kismaayo maamulada joogo dhan, ilaa Muqdisho, ilaa iyo Puntland, ilaa meel kasta oo nin Soomaaliyeed uu horjoogo ku yahay, waa hiya hiya, waa la mid. Waxaan dadweynaha u sheegayaa, ha u arkina markaan Hargeysa ka hadlayno ama aanu ka hadlayno beeshan dhexe ama aanu ka hadlayno Somaliland ama reer waqooyi guud ahaan aanu ka hadlayno, waxa weeyaa micnihii Soomaali oo dhan baanu ka hadlayno. Maanta hadday Soomaali ama gobol uu naga caqli duwanaan lahaa oo aynu ku badbaadi lahayn, taasaynu dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed oo dhami aynu wada tegi lahayn oo aynu ku harsan lahayn oo aynu ku noolaan lahayn. Miyaynu haynaa? Maya. Marka haddii maanta Muqdisho laga hadlayo xumaatadeeda iyo balanbalkeeda, Soomaali oo dhan weeyaan. Haddii Hargeysa laga hadlayo, waa Soomaali oo dhan weeyaan. Haddii Kismaayo iyo Garoowe laga hadlayo, waa Soomaali oo dhan weeyaan. Horta inaynu luuqadayna aynu isfahano weeyaan, oo aan loo arag qabayl, loo arag cid gooniya, loo arag in lagu xumeynayo cid, yacni lagu dafeenayo loo arag. Warnimo yahow, dhammaan ama Bu'aale ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Lawyacadde ha jooge, isku digsi baynu saarannahay, isku dhibaataynu, isku haraad baynu leenahay. Reerka maanta odhan xataa kuwa webiyada lahaa ayaa webigoodii maanta qalan. Markaan horta aynu isfahanno oo aynu isla dareen noqonno, waa inaynu iskula dareen noqonnaa, oo ha u arkina dareenka aynu halkan kaga hadlayno in cid gaara aynu dareenkoodii iyo dhibaatadoodii aanu muujinayno. Almacnaa kalma waxa weeyaan dhibaatooyinkan aanu ka hadlayno ee Hargeysa iyo nimanka beesha dhexe iyo cadaalad darrada iyo abaaraha iyo waxaan oo dhan aanu ka hadlayno, Soomaali oo dhan bay dhex taallaa. Marka ka jooga Kismaayo iyo ka jooga Laascaanood iyo ka Garoowe jooga iyo ka Hargeysa jooga, aynu isla fahanno inaynu isku issue aynu nahay, isku hadaf nahay, isku dhibaato nahay. Marka maxaynu u baahan nahay? Su-aashaynu waayo inagoo sidaa haddaynu u aragno, maxaa inoo markaa balana? Balan waxa inoo ah, joogtid deegaan kasta oo aad joogtid, mas-uuliyad baa kaa saaran sidii aad haraadka uga bixi lahayd, jahliga uga bixi lahayd, qabyaaladii cunfiga uga bixi lahayd, isku xorey lahayd raggan ina haysta ee gobol gobolka inagu xidhay iyo marooyinka yara xunxun inagu wada dul saartay ee tuugta askar inooga dhigtay. Si aynu sidee ku dhici kartaa? Bal inaadan u fiirso, islaan yaanya gadaa marka sida aad u eegtid $1 ama $2, marka dee hooyo, anigu waxaan ka hadlayo waa waxaan proof gareeyey. Intaan isdul taagay Burco ayaan islaan tamaandho haysataa, waxaan isdul taagay inan kaaryoona haysta, waxaan isku taagay nin yaroo bogos haysta. Markaasuu yidhi, "Maxaan kaa iibiyaa?" Markaasaan ku yidhi, "Tan iyo tan iyo tan iyo tan waa imisa? Isku kaydar." Believe me, garabkaaga geeri ku bareeyaa. Wuxuu igu yidhi $3.5 bay noqotay. Wuxuu cadceedda la fadhiyey baalkii koryoonihii waa $3.5 ayuu u soo irsaaqa tegey. Oo markaasaan weydiiyey oo aan ku idhi, reer baan leehay, waa $3.5 ayuu businesskiisu yahay. Kaas baan inta loo yimaado milishibidu ay cashuur ka qaaday. Damiirka aynu ka wada hadlaynaa waa maxay markaa? Marka ma waxaan odhan karaa waa Burco keliya? No, Garoway taalaa, Hargeysay taalaa, Kismaayay taalaa, Muqdishay taalaa. Cidda la dhibayo horta inaynu eegno weeyaan. Waa dadkeena u baahan inaynu gacmaha isku qabsano oo aynu ku dagaalano. Waa dadka loo dagaalamayo waxa weeye waa xaaraan maqdaca, xaaraan maqdaca. Nin $3 haysta inaad subaxdii u soo kaldi oo ay tidhaahdo hooyadaasi oo carruurta koranaysa, ninka waa iga dhintay oo dawalaanta ku dhintay ama waa igaga ama waa iga cararay, oo ay wax ay ku korsanayso oo qaarkood cag jiifaan oo killi yaroo shaaha haysataa oo in yaroo meel halkaa cuntada. Uqsum bilaahi, magac waa Rabadaane, igama dhaaranayside, igama dhaarsanayside. Hargeysa markaan joogiyo Burco iyo waxaan wax ka cuni jiray oo aan yacni lacagta iyo dheeraad wuxuu sii jiray dumarka ku kariya waababka, waayo hilibkii intay soo qaato iyo bariiskeer soo qaato ayay hortaada ku shiilaysaa, iskugu ridaysaa, ku shiilaysaa. Markaasaa lagu iigu rid baan loo jiray. Nin baa wuxuu igu yidhi, warniyo adigu qurbaha ka yimi ayaad waxa aad rabtaa wax dadkan miyaad aragtaa cudur miyaad ka baqay miyaa? Waryaa baan ku dhibi, digsigeedu waa xashi, biyo nadiifa, hadday khudradii soo qaaday, hadday hilibkii aan arkayaba soo qaaday, horteeday ku samaysay. How do you know? Sidaan ku ogaa karaa abasatoor intaan fadhiisto, kursi ku fadhiisto, tallaagada waxa ku jira inay bacteria leedahay oo microga lay geliyo oo $50 lagaga qaado? Adigu maan fahmin. Ta labaad baan ku yidhi, xaq miyaanay kaaga lahayn haddii aadan qofkan iyo hooyadan gabadhan iminka waxay tidhi afartan carruuraan leehay, aabahoodna ma haya bay tidhi, oo mee war uma haya bay tidhi, ma nool yahay markii ugu dambaysay bay tidhi. Miyaana yaa kaaga xaq leh baan ku yidhi, ma basatoor baa kaaga xaq leh mise gabadhan baa kaaga xaq? Intuu aamusay buu yidhi, waaye waniga waa runtaa in adeerow, inaan big pictureka eegno weeyaan, dhibaatada dadkiina inaynu eegno wey, realityga nolosheenna maanta ninka Soomaaliya. Marka fariintaydu waxa weeye, anigu waxaan ka hadlayaa fariinteyna Soomaalida halkan ku jirta. Soomaaliyeed, ilay dalkeenu waa dal ballaadhan iyo ummad ballaadhan baynu nahay. Ilaahay baana ummadda dhulkana dhul aynu dee awiyadeen ka dhaxalla weeyaan, laakiin dhibaatadeenna iyo balaanbalkeenu waa hal mid weeyaan. Cidna cid kama fiicna, ninna nin kama xoog wadna, ninna nin kama barwaaqaysnaa. Aynu isla fahanno dhibaatada meel taalla kulligeenba weyna war taalla. Marka waxaa mas-uuliyaddu inaga saaran tahay inagu inaan nin waliba halkiisa ka halgamo, waanan isku xidhmaynaa. Haddii aynu taa ku dhaqaaqno oo mas-uuliyadda qof kastaba halkiisa uu joogo uu ka qaado, waxaa la hubaa inaan networkeenu dhammaantiinba isku wada xidhmayno oo xag Ilaahay isugu keen xidhayo. Taas ayaan qodobkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad ee aan tan Soomaalida ee Muqdisho kaga baxaya, in adeero waxbaha ku daalo taa anigu waxaan ku leeyahay tan Muqdisho waxa weeyaan markaad eegtid xataa mucaaridka waxa aan labada shaydaan, labada jin, waxabaad moodaaba mararka qaarkood inaad ninkii aynu masaajid wax la galay aynu leenahay inuu kaba roon yahay kuwan haraadan ee bilaa caqliga ee aan ilaa hadda mucaarid weeyaane kursiga ka kac iyo goormaad doorasho qabanaysa iyo goormaad ka tegaysa mooyaane, wax allaale wax inaga inoo keenayaan ama inoogu ila ballanqaadkuna waa side oo aynu kula xisaabtamayno oo aynu odhanayno war nimankaasi hadday yimaadaan waxaasayna leeyihiin oo inoogu celcelinayaan inaan ma hayno, ma hayno. Marka inagaaba ceeb inagu tahayba haddii maalin walba aynugu jiboono uun mucaarid. Warriyow nimankan shalay baynu aragnay Hargeysa, shalay baynu aragnay Garowe arkaynay, shalay baynu arkaynay ninka la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaarid walba oo hebelow kursiga ka kac, inagu maxaa durma ee ciqaabtu halka inooga dhacaysa waxa weeyaan waa durbaankan aynu qaraacayno ee inaga oo aan waxba u xisaabtamayn aynu iska laabkacayno. Mucaaradada socda maanta waddanka jooga waxa weeyaan waa tuug weeyaan, in loo niyad qacdaana ma jirto. Daliilkiisana waxaan ku hayaa wasiirka madaxtooyada Somaliland shalay waxa uu lahaa Somaliland iyo Waddani waxa ay lahaayeen iyo isbeddelkii ay lahaayeen iyo maanta marka ay siday u dhaqmayaan Kuwa mucaaridka ee Muqdisho jooga iyo kuwa kale ee Soomaaliyeedna waa hiya hiya. Marka kaarkaasi waa gubtay. The last kaarkii ugu dambeeyey Ciraa isticmaalay. We don't need another hero kale. Geesi labaad dambe aynu baahannahay ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay shaydaankan anigu aan aqaano ee aan arkay dhibtiisa ha dhargay jooga, kaasaa baan aniga aan garanayaa meelaan kaga baxsanay. Laakiin nin haraadan oo dambe, isbedel dambe oo dambe, war anigu taagu ma hayo. I'm fed up. Waa kaa waa ka soo daalay. Marka taasna taasaan ka leeyahay. Marka khayr iyo baraka idiin rajeynaya, bal ragga kalena waanu soo daynayna.
Jasaakallah khayr, adeerma oo ka baxayaabe. Waa yaadeer, waa kaa keliya inoo dhameeyey intii ugu dambeysay.
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Tiyay, sorry.
Incoming call.
Sidaa iyo nabadgelyo sagaarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmat.